Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Samne Kasta Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysaa soo booqata channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalka u gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkani maanta waxaa kusoo qaadan lahaa filimka lagu magacaabo Shehzada oo marka lasoo bandhigay goosgooskiisa, iyo sidoo kale waxaa soo qaadan lahaa filmadii toddobaadka hore maslaxa la saaray, ay ka mid yihiin filimada Waltair Veerayya, sidoo kale Veera Simha Reddy iyo sidoo kale filimada kale Athunaafi iyo sidoo kale Varisu. Filimadaas waa filimo xiiso badan oo markaa oo si weyn loo sugay. Afarta filim clashka ama isku dhac ama ay geysan ay tiyaatarada ku dhex mari doonaan afartaas filim. Haddii aan ku hormarno filimka markaa lagu magacaabo Shehzada oo markaa hogaamiye ka yahay xidiga lagu jecel yahay Kartik Aaryan. Sidoo kale filimkan waxaa ku weerarta xidigta lagu magacaabo Kriti Sanon. Filimkan oo si weyn loo sugayo. Sidoo kale Kartik Aaryan filimkiisa ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 Kiara Advani la waday. Filimkaas wuxuu noqday filim blockbuster weyna, ganacsigiisana ka tilaabo ku dhawaad 200 crore, taasoo ka dhigtay filimkaas inuu noqdo filimkiisa ugu horreeyay actorkan uu noqdo filimka lacaga ugu badan kasoo xaray dhankaasi Bollywoodka. Haddana xidigan wuxuu la imaan doonaa filimka lagu magacaabo Shehzada oo si weyn loo sugayo. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimkii markaa Life, filimkii markaa hogaamiye ka Allu Arjun. Waxaa laga soo qaatay filimkii markaa oo Allu Arjun hogaamiye ka Ala Vaikunthapurramuloo oo markaa daawa sanadii 2020, kaasoo noqday all time blockbuster, ahaana filimkii markaa Allu Arjun lacagiisa faraha badan filimka lagu kharash garay. Sidoo kale lacaga fara badan filimkaas keenay, ganacsigiisana ka tilaabay ku dhawaad 250 crore. Sidoo kale filimkan xisaab badan waxaa soo qaatay Bollywoodka, waxaana maalgeliyay ninka lagu magacaabo Allu Arvind oo markaa Allu Arjun aabuwa ayaa filimkan maalgeliyey, waxaana filimka hogaamiye looga dhigay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Ninkan wuxuu la dhashay ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, xidiga weynka Bollywoodka ayaa markaa filimkan targay ama agaasimay ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Sidoo kale filimkan waxaa maalgeliyay shirkadaha kale T Series, sidoo kale shirkada lagu magacaabo Geetha Arts oo markaa madaxu yahay Allu Arvind ama Allu Arjun aabihi ayaa filimkan ka qayb qaadatay dhanka maalgelinta ama iyo sidoo kale T Series ayaa filimka si gaashaday inay maalgeliyaan. Sidoo kale filimkan shalay goosgooska laga soo bandhigay aad ayaa loo amaanay. Sidoo kale bandhiga qaatay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo 100% ka run sheegay doorkii markaa uu qaatay Allu Arjun. Sidoo kale filimka haddii la loo tayahaan iyo sidoo kale qaybta hore marka laisku bandhigo dhanka tayada, waxaa wanaagsan filimka lagu magacaabo Shehzada oo si qaab international oo hab caalami ah filimka loo agaasimay. Sidoo kale goobo qurux badan lagu duubay, halka qaybta hore marka uu Allu Arjun waday qaybtaas markaa film iska waxay ahayd reer goboleeda. Sidoo kale filimka doorar kala duwan markaa waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Paresh Rawal oo markaa qaatay doorkii markaa Murli uu hore u qaatay filimkii Allu Arjun. Ayaa Paresh Rawal filimka qaadanaya door adag, waxaana ku matalaya Kartik Aaryan aabihii markaa dhankii soo korsaday. Filimkan waxaa loogu yeeraa Shehzada ama Prince ama Sultan ayaa filimkan loogu yeeraa. Waxaa la daawan doonaa February 10-keeda ee 2023 ama hal bil ka bacdi ayaa filimka tiyaatarada loo saari doonaa xidigan, isagoo markaa feestada ama fasaxa halkaa ka jira filimkan uu ka faa'iideysan doono. Maalinta February 10-ka waxaa ku egta maalinta jacaylka adduunka. Wuxuu rabaa shanta beri ama labada beri filimka fasaxaya jiran filimka ka faa'iideysto. Wixii kasoo kordhan waxaynu kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa soo qaadanaa filimada masraxa saaran, kuwaas waa filimada Telugu, sidoo kale Veera Simha Reddy iyo sidoo kale Waltair Veerayya. Akhbaartan waxaa rabay shalay inaan la wadaagay, balse labada filim waxaa 12-ka jan waxaa soo baxay Veera Simha Reddy, sidoo kale Waltair Veerayya. Shalay Jimca ayaa filimkaa soo baxay, balse waxaa rabay maanta markaa Sabtiya filimka in markaa labada filim ay isku qaado ganacsi ahaan iyo sidoo kale meesha marayaan labada filim. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya oo markaa hogaamiye ka Chiranjeevi oo shalay masraxa la saaray, filimkan ganacsi fiican ayuu sameynaya, maadaama filimkan tiyaatarada ugu badan la siiyey. Ilaa 1500 tiyaatar ayaa filimkan loo diyaariyey si markaa filimka Waltair Veerayya loo saaro, taasoo ka dhigantahay filimka ganacsi tiyaatarada ugu badan in la siiyey. Sidoo kale Walter ninka Veera Simha Reddy filimkiisa tiyaataradii hore loo siiyey qayb ayaa loo yareeyay. Sidoo kale waxaa laga qaaday markaa Veera Simha Reddy filimka saarnaa Waltair Veerayya film tiyaataradii markaa saarnaa la saaray, taasoo ka dhigantahay Veera Simha Reddy tiyaataradiis in la dhimay, sidoo kale hoosna loo dhigay. Balse haddii aan fiirino day one markaa labada filim ganacsiga sameeyeen, haddii aan ku hormaro filimka Veera Simha Reddy oo maalinta 12-ka January filimka la daawado Khamiis ahayd, filimkan wax waali ay sameeyeen, maadaama filimkan ganacsigiisa gudaha, dibadda iyo dal filimka uu ka tilaabo ku dhawaad 50 crore, taasoo ka dhigtay filimkan maalinta inuu ka faa'iidaystay. Haddii markaa filimkan isku dhac imaan lahaa, filimkan waxaa laga yaabaa in markaa keeni lahaa 25 crore, balse filimkan keligiis ayaa maslax loo dhaafay maalinta Khamiista 12-ka January, ganacsigiisana wuxuu ka dhaafay 50 crore ayuu filimka ku dhawaaday. Balse maalinta labaad filimkan waxaa caqabad ku noqda filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya. Haddii maalinta labaad filimkan loo dayn lahaa, filimkan wax soo xarin lahaa 2 maalin gudahood ku dhawaad 100 crore, taasoo ka dhigantay awoodda ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna inaysan weli weeqin. Sidoo kale filimkan weekendigiisa ilaa Axad filimkan waxaa la filayaa inuu ganacsigiisa gaaro ku dhawaad 100 crore.
Sidoo kale filimka maalinta labaad ganacsigiisa waxaa la filaya ilaa 15 crore inuu filimka keeno. Sidoo kale taasoo ka dhigan tahay filimka ganacsi hoose inuu markaa maalinta labaad keeni karo. Sidoo kale haddii aan ku xijino filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya, markaa hogaamiye ka yahay Chiranjeevi, oo shaloo Jimcaha filimka masrax la saaray, oo filimka waxaa hogaamiye ka megastarka caanka fanka Telugu ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale Shruti Haasan ayaa filimka tirsha kuwadka. Prakash Raj filimka wuxuu ku matalay laad awood badan. Sidoo kale Bobby Simha oo filimada Telugu inta badan kasoo, sidoo kale filimada Tamil, filimkan wuxuu ka qaadan doonaa door adag, waxaas qaban doona ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale filimkan Chiranjeevi waxaa ka rabsiin doona ninka lagu magacaabo Ravi Teja, oo filimkan muuqaalada ugu dambeeya filimka ka qayb qaadan doona. Sidoo kale halka saac ugu dambeeya Chiranjeevi ee Ravi Teja ayaa filimka kasoo muuqan doona, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan maalinta koowaad waxaa la filayaa in markaa ganacsi ahaan gaaro ku dhawaad 32 crore ilaa 35 crore, taasoo ka dhigaytaa filimka Waltair Veerayya in markaa ganacsi ahaan ka hooseeya filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy, oo maalinta koowaad filimkaas keenay ku dhawaad 50 crore, isagoo xitaa markaa la siiyey tiyaatarada ugu badan marka la joogo fanka Telugu. Sidoo kale daafaha caalamkaba ayaa waxaa ka sara mari doona filimka lagu magacaabo marka hogaamiye ka yahay Veera Simha Reddy. Sidoo kale akhbaarta kale jirta, Veera Simha Reddy wuxuu soo galay 20-ka filim ee markaa ugu horeeyay fanka Telugu marka filimada ay markaa soo saareen. Filimadaas waxaa kamid ah filimada markaa kamid yihiin Triple R, sidoo kale iyo KGF oo markaa af Telugu lagu daawaday, iyo sidoo kale filimkii markaa hogaamiye ka ahaa Mahesh Babu Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale waxaa ku xigay Radhe Shyam. Marka kaalinta shanaad ayuu kasoo gali doona filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy, oo maalinta koowaad 50 crore keenay, taasoo loo fiirinaya ganacsiyahan maalinta koowaad filimada ay markaa keeneen ama shanta filim ugu horeysa ayuu filimka Veera Simha Reddy kasoo galaya, taasoo ka dhigan tahay Nandamuri Balakrishna guul weyn inuu markaa gaaray filimkan sanadka 2023 noqday filimka ugu horeeya markaa lacagaha fara badan dheewan markaa lacagaha faraha badan keenay sanadka 2023. Wadadaasna waxaa bilaabay filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy. Asxaabta, wixii kasoo kordha labada filim iyo xilliga rasmiga marka OTT lagu soo fasixi doono waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadan xiga. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan isla fiirin doonaa filimada kale ah Thunivu iyo sidoo kale Varisu oo laga leeyahay dhankaasi fanka Tamil Nadu. Filimada xiisaha badan waxay soo baxeen 11-ka January 2023 ee filimka labada filim tiyaatarada saaray. Ku dhawaad 3 maalin ay filimada masrax saaran yihiin. Maanta Sabti haddii filim ee labada filim lagu daro, 4 maalin ay markaa tiyaatarada saaran yihiin. Balse waxaan isla fiirin doonaa saddexdii maalin tagay maxay filimada ganacsi sameeyeen ama saameyn inta leeg ay labada filim la imaadeen. Masraxan ayaa ku hormaray oo markaa filim labada filim guuleystaan noqday, maadaama hal laba filim markaa maslaxa saaro, hal filim markaa noqdo filim guuleystay. Haddii aan ka hormaro filimka Varisu oo markaa hogaamiyey ka Thalapathy Vijay, Rashmika Mandanna tirsho ku adka tahay. Sidoo kale Prakash Rajna filimkan ku matalaada awood badan, doorar adagna markaa ka mid Srikanth Shamne filimkana ka mid yihiin doorarka caweenta oo support roleska filimkan qurxinaya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan 3 maalin tiyaatarada saaraya. Maalinta koowaad filimkaas wuxuu keenay dhanka Tamil Nadu markaa fiirino ku dhawaad 20 crore. Worldwide gross filimkaas maalinta koowaad wuxuu keenay ku dhawaad 47 crore. Sidoo kale day two filimkan hoos dhacaysa, maadaama uu keenay 11 crore marka la joogo Tamil Nadu. Sidoo kale suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay ku dhawaad 18 crore ayuu filimkan ka keenay. Anidahda weerarta guud filimkan maalintiisa labaad wuxuu keenay ku dhawaad 20 crore. Sidoo kale day three filimkan soo kac weyn ayuu sameeyey, maadaama filimka Tamil Nadu uu kasoo xareeyay ku dhawaad 30 crore. Overseaska marka laisku daro saddexda maalin ama yaraha saddexda maalin marka filimkan wuxuu ka keenay 21 crore ama ilaa 22 crore, 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimkan maraya marka la joogo suuqyada caalamka. Sidoo kale actorkan ayaa ku horay marka la joogo suuqyada caalamka, ilaa 2 milyan bar ayuu filimkan gaaray. Hubantahaan filimka weekendiga wuxuu gaari doonaa 3 milyan ilaa 3 milyan bar doolarka Mareykanka suuqyada caalamka. Halka waxaa ku horeeya filimka lagu magacaabo Varisu oo markaa ka gaaray guul weyn. Sidoo kale filimkan worldwide gross saddexda maalin wuxuu maraya ku dhawaad 80 crore. Haddii ganacsigiisa maanta Sabtiha filimkan lagu daro, wuxuu gaari doonaa ku dhawaad 100 crore, ama 4ta maalin ugu horeysa filimkan wuxuu gaari doonaa 100 crore, taasoo guul weyn kala, maadaama filimka Varisu ku dhawaad 4 maalin uu markaa ku gaari karo 100 crore. Ama waxaa la yaaba day three marka ama maanta Jimcaha haddii markaa filimka lacagtiisa lasoo saxo in markaa filimkan markaa gaari karo ilaa 90 crore, ilaa 90 ilaa 90 crore filimkan waa gaari karaa maanta ganacsigiisa lagu daro. Sidoo kale haddii aan usoo noqono filimka markaa hogaamiye ka yahay Ajith Kumar ee filimka lagu magacaabo Thunivu, filimka ganacsigiisa markaa maalinta koowaad wuxuu keenay ku dhawaad markaa aan idhaahda filimka maalinta koowaad filma wuxuu keenay ku dhawaad 20 crore iyo bar, aan idhaahda wuxuu keenay 22 crore. Marka Tamil Nadu maalinta koowaad waxa ku horeeya filimka lagu magacaabo Thunivu. Sidoo kale maalinta labaadna wuxuu keenay ku dhawaad 33 crore. Halkaas ayuu markaa kaga horeeya marka la joogo suuqyada localka ama marka la joogo suuqyada marka Tamil Nadu. Waxaa ku horeeya filimka lagu magacaabo Thunivu oo markaa ganacsi waalan ka sameynaya. Sidoo kale maalin saddexaad filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 15 crore oo markaa hoos dhac weyn ayuu sameeyay, maadaama filimkan maalinta koowaad, maalinta labaad uu keenay 30 crore, above 30 crore ayuu keenay. Sidoo kale maalin saddexaadna filimkan waxaa la filayaa ilaa 15 crore inuu keeno. Sidoo kale filimka weerarsigood wuxuu marayaa ku dhawaad 85 crore.
Saddexda maalin ugu horeysa, halka Varisu uu marayo ku dhawaad 95 crore ilaa 100 crore ayuu filimkan udhexeeya saddexda maalin ugu horeysa. Halkaas filimka lagu magacaabo Varisu ayaa ku horumarsan oo markaa ganacsigiisa wuxuu maraya ku dhawaad 100 crore. Asxaabta, labada filim isku dhowada wixii kasoo kordhan waa soo gudbin doonaa. Labada film hal bil kabacdin ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa barta Netflix iyo sidoo kale Amazon Prime Video ayaa labada film sitay hal bil kabacdi. Wixii kasoo kordhan waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad weli muuqaalka like saarin, like noo saar, subscribe-tan hanaga ilaawin. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa isla fiirin doonaa filimka Bollywoodka laga leeyahay, kaasoo lagu magacaabo Kuti, oo markaa hogaamiyey ka xidiga lagu jecel Arjun Kapoor. Filimkan waa filim xiiso badan, wax soo baxay sanoo Jimcahay ayaa filimkan soo baxay cinema filaal, maadaama filimkan wax xaysiina loo sameyn. Sidoo kale filimkan shirkadda lagu magacaabay Yash Raj Films ayaa dhanka cajalada qaybisay. T-Seriesna filimkan waxay kamid tahay producerada filimkan, taasoo ka dhigan tahay Bollywoodkana waxay ku bilowdeen filim markaa si ganacsi hooseeya ku bilowday. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira markaa xidigta lagu magacaabo Tabu ayaa filimka door adag qaadan doonta. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu xidigta lagu magacaabo Radhika Madan. Sidoo kale waxaa ku jira Naseeruddin Shah oo filimkan kaalin adag qaadan doona. Sidoo kale waxaa la amaanay bandhigay marka ka sameysay xidigta lagu magacaabo Tabu iyo sidoo kale Arjun Kapoor iyo sidoo kale Naseeruddin Shah ayaa filimkan door adag ka qaatay oo markaa jiliinkooda aada looga helay, markaa daawadayaashu ka heleen. Sidoo kale filimka sheekadiisa aad ayaa loo amaanay, 3 xidig ilaa 3 xidig ee bara filimka ratinga guud filimkana siinaya, taasoo ka dhigantahay filimka sheekadiisa inay tahay good movie ama excellent movie. Balse filimkan waxaa cilada haysta waxay tahay filimka xaysiin looma sameyn, kaliya waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo kaliya. Sidoo kale filimkan wax xiisa mala oo markaa filimka kala kacsan oo markaa filimka lagu gadi karo, taas ayaa ka dhigta filimka daawadayaasha in markaa iska diidaan. Sidoo kale dhankaasi Hindiya filmo ka kamid yihiin Faris iyo sidoo kale ayaa filimka dhankaasi Hindiya laga daawanayo, taasoo ka dhigta filimka in markaa daawadayaasha aadaan filimka Varisu oo markaa filim si weyn loo sugayay. Kutina markaa filimkan maalinta koowaad wuxuu ku furmay si hooseysa, waxaana la filaya inaan markaa filimkan gaari karin 1 crore. Tiin ayaa dhacday, filimkan wuxuu keenay ilaa 80 lakh ayuu filimka keenay, taasoo ka dhigantay filimka ganacsi liitay inuu sameynayo. Balse filimka qolyaha filimada ka faado filimkan waxay ku sheegeen markaa filimkan uu ka fiicnaan markaa OTT la saaro si markaa halkaa dakhli fara badan ugu helaan. Balse qolyaha filimada iskale waxay ku adkaysay in markaa filimka la saaro dhanka tiyaatarada, balse waa ku fashilmay. Filimka waxay u badan tahay 2 toddobaadna soo xiga inuu masraxa sii saarnaan doono. Kadib waxaa la saari doonaa filimka Pathaan oo si weyn loo sugayo oo la daawan doono 25-ka January. 2 toddobaad filimka ganacsigu sameeya ku filan, kadib waxaa loo weecin doonaa dhankaasi OTT-ga, oo haddii tiimka filimka iskale go-aankaas qaataan oo ugu mudiya Yash Raj Films, maadaama filimka soo socda Pathaan Films iyagu iska leeyihiin, waxaa laga yaabaa filimka OTT-ga inuu weeciyaan. Asxaabta, filimka Kuti ku dhawaada 1 crore ay filimkaas keenay. Waxay kasoo kordhan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesha muuqaalka, like noo saar, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.